Waxaan arkaa oo ii muuqata in Somaliland ay tidhi, axsaabtii ay yidhaahdeen, walbal doorasho aynu qabanay, isqabqabsigii iyo isku jiqsigii aynu dayno. Anigu balaayo ma abuurayo, doorashadu inay dhacdo qabsoontana raalli baan ka ahay. In badan baanu soo fadhinay golaha wakiilada, wixii Ilaahay calaf nooga dhigay waanu ka cunnay ee mushaar ah, inkastoo anigu aa ogtihiinoo aan ahay ninkii bixiyey termka ama ereyga la yidhaah motion quute. Weliba af Ingiriisi markaan ku qoray, muxuu ahaa, maqaalada aan u translate gareeyey motion eaters, nimanka motionka cuna, inaan ka soo boodi jiray warmarkhaati baa iga tihiin. Marka meesha la yidhaha qabax baa jirta, welina waan ka soo horjeedaa arrinkaa. Waxaan idiin sheegayaa si xalaaloo xora ayaan uga tegayaa golaha wakiilada. Idinkuna inaad warkayga faafisaan aad baa ugu mahadsantihiin. Somaliland waxay halkan ku soo caanamashay qodobka 9aad ee dastuurka oo ah isu tanaasul, wadatashi ayay ku soo caanamaashay. Wax kasta oo ina soo marayna inagoo gacmaha is haysana ayaynu kaga baxnay. Imikana waxaan qabaa haa inay doorasho dhacayso, waan qabaa in la heshiin doono arrinkan qolada ka baxdayna waan qabaa. Guddi baa loo saaray, guddigaasina wuu la fadhiisanaya, iyagina wuu la fadhiistay, axsaabtana wuu la fadhiisanayaa, madaxweynahana way la fadhiisanayaan. Arrinkaasi wuu inaga dhamaanaya insha Allah, doorashadu way inoo qabsoomaysa.